Ku sheegayaa Justin Bayo, because wiilkan yaa jaajusay, miyaa la xiri lahaa haddaan la sheegin?
Maya, haddii lagu xiro waxa kusoo macnaha
Yaa adresidiisa informationkiisa yaa bixiyey?
Jaajuus aan cadeen lagu haynin ma
Xataa ma lagu xirayo haddii proof la'aan.
De ICE baa inankan haysta, ICE yaa kasoo furfuraya markaa, maxaase loogu dhiibay marka horeba?
How do you know inuu
Ee dadka ICE ay qabato Soomaaliya ku celinaysaa Intaas lee waaye.
De ICE kaliya weeyaane. De processka unbuu sugayaa, laakiin we don't know, one year may qaadane, 2 days may qaadane, we never know it.
Wax weyn ma aha. Ha processka xataa haddii dowladda Dowladdu
Laakiin maxaa loogu sameeyey waxaasoo dhan muxuu galabsaday?
Walaa asaa la wareegsanaya arka aabbo waa ilaaha soo daaya.
hadday cafis bixiso oo la yidhaaho dadka hala daayo, waa la iska soo dayn doonaa. Haddii laakiin la tarxiilayo, dalkiyaa lagu celinaa, wax kaloo dhiba ma jiraan.
Yes.
Dadkaan dhahaayo, wallaahi bilaahi tallaahi inaan markaan daynayn $700 aan qaadanaa. Acuudu billah, Soomaaliya wallahi 1000 shilin kugu gadanayaan. Acuudu billah.
Salaamu calaykum.
Minneapolis ehel iyo qabiil ma yaqaana, waa maafiyo yani dadka
Waa maafiya caadi be, bismillaahi. Waaba korkoodaba ku gorgortamayaan baa leeyahay 700 oo doolar.
Ani waxaaba la yaabaaba dadka Soomaalida u haystaba inay dad wanaagsan yihiin. War ninka jid intuu istaagay wiil yar oo maskiinoo mooto wato jidka maraay dhash ka siinaya, maskaxda kaga soo saaraya ee dhulka maskaxdiisa ku waraayo ba waa Soomaali, ma ogido? Ninka baabuur qarax intuu soo qaado ummad aan waxay qalabsata jirin soo dhex dhigayo waa Soomaali. Kan soo fasaxayo waa Soomaali. Kan lacagaha adduunka inta ka soo gurto ummadan wax u qabanaa dhaho ee keligiis leexsanaya daaraha ku dhisanaya waa Soomaali. Kan charity-ga community-ga oo magaalada aad degan tahay intuu meel furto Haa, dowladda u tagay dhahay communitygaygan caawiyaa, intaasoo dadaan haayaa oo wax u qabtaa dhahaya oo funding lagu soo siinayo ee leexsanaya waa Soomaali.
Lacagteeda cunay.
Idinka marka yaa waaye kan fiican iyo kan xunba ma la kala yaqaanaa horta?
Kan dowladda Dowladda Soomaaliya xataa jidadka nimanay lacag ku siisaa inay dhistaan, lamana dhiso.
Haa, rinjiga marihaaya dhe, rinji leedhe oo roobka hadduu yimaado qaadaya. Oo Injineera ahay.
Maxaa ku dartaa?
Hadda fiiri.
Jiifanayna ani Adiga u baahane, waxaa ku dartaa kan koombada wato oo TikTok kuu saarano, gudoomiye reer hebel sug. Hadda waxaa maqlaya hadda markuu codka wuxuu gudoomiyaha Mursade curad Hawiye soo dhawow.
Hadda fiiri, dadaaba waxay aaminsan yihiin Jamaale qabiil inuu jiro.
Gudoomiyaha Hebelow, gudoomiye Abgaal soo dhawow. Inta gudoomiyaalkii koombaa u taaleen naclad.
Waa been, waa been. Waxaan ku dhahay adduunyada
Hadda gabadhaas oo la leeyahay gariiqaane hadda kahor game u dheeshay, haddana asay u dhaaranaysa. Anigu waan iska rumaysanaa because maalin ma isku xanaaqina laga yaaba isaas tiri because
Hadda waxaa lagu leeyahay
Hal maalin haa, hal maalina dhici karto, waa la duub hal maalin.
Binu aadanaa tahay Xasanoo, maanta isku fiicanne oo ani malab kaa dharjiye, haddaan ciilkaaga qabto oo abaal kaa waayo, dharbaxshada ugu horeysa kugu dhufanaa, ma fahanta adi?
Ah.
Kale WhatsApp la soo duubaaba sheekada WhatsApp waa dad yar oo tirsana isugu tagay, soo maa?
Ee Jamaal, haddaba waxaad leedahay gabadhan waa fuusto lagu soo riixay.
WhatsAppka laga soo dhex duubtaba.
Taas waa Soomaali saaxiib u leeyahay, 2 daqiiqa bay iguma qaateen.
Jamaaday.
Aniga codkan cod WhatsApp laga keenay.
Ma joogtaa Qooqan, qooqan ma joogtaa?
Cod TikToka caadiga laga soo dejiyo egyahay.
Ma joogo abo, waa la hadlaya dadkaan sugaya abo, waa joogaa ani laakiin
Hay ku hadal hay ku soco.
Ani maxaa kugu miyaa ilmeyga miyaa familigeyga miyaa maxaa ii keeni kara qof in adeer oo game ii dheelay?
aad u qaracmay waxa waaye mataqaanaa intay u heshiiyeen ee waxay dhahooyaan Boqorkaa u sheegaynaa, waxaan dhahaynaa habargidirnimaan ku aruurinaynaa, akoonaan u furaynaa, maxaa ka naxaysaa dadka saas dhahaayo? Oo midaas waa midda hadda aniga aan la qaracansanahay ilaa hadda. Waxaas hadday jiraan aan habargidirnimo ku aruursano, boqorkaa u sheegno, aan dhahno habargidirnimaa lacag loogu gurayaa lagu soo daayo wiilka. Dadka dhaha saas dhahaayo hadday dadkii asaga la dhashay yihiin iyo
Waaba isqarxiyeen bay intaan la gaarin.
Waaba mideeda kale lacagtay ku heshiin waayeen. Waxaa la yidhi wiilka lacagaa laga dhacaa la yidhi, 45,000-aa laga dhacaa la yidhi, lacagtaa lagu heshiin waayey, waa laysi soo qarxiyey. Ha beensanin, because dadka meeshaan jooga oo lacagaha bixiyo iyo dadka ka qaataba dad easy ma aha, dad khayaanooloshina waay kulligooda.
Waa maafiya, waa maafiya caadi dadka dhacdo.
Maafiya oo gaangi isku tegay waay.
Weliba koox kooxay u shaqeeyaan oo dangerous ah.
Because waxay dhahooyaan waa u heshiiyeen, fiiriya waxaas filimka
Abaa laakiin abaa laakiin justige habar macaaney, maxaa laga faa'iidaya wiil maskiin oo xiran in laga sheekaysto ama la dhaco ama maxaa laga faa'iidaya? Uquba maaha miya?
Ee adi cuqubo may ka naxaan?
Ee ayaga is soo qarxiyeen.
Waaba kuu sheegay, naftiyo noolaaba lagaa siibaa haddaa ka hortimaadi maafiyada, xataa haddaa ka shiftid waa ku dilayaan, waa sharci u yaala waay.
Albaabka ma xiran marka.
Yah.
In Inteenaan qalalaasada necab oynay albaabka noo xir annaga qolooyin kale ma
Haa, adiga maanta haddaa rabtid dadkan inaad baratid ama aaba u jeedid, waxaa muhiima inaad ka leexatid le bas. Afaarahooda ha gelin, waxay ku jiraan ha gelin. Maahina naagaha xataa waa laysu adeegsadaa. Codadkan habeen dhaweed inta ka dhagaysanayna waa Xasan Noodaaray, mucjisay ahayd. Yacni lacagaa la helaa, dhulaa la gataa, kanaa la yeelaa, qof kastaa lasoo siraa. Ka waran intii la siri karo maangaab ahoo dhanaa la xaaqaa. Haye.
Gaajo may kusoo koreen kuwan.
Haa, yacni waxa waaye ummad dhan Aniga
Waa gaangis. Waa gaangis.
Ya.
Gaangis waa gaangis.
Abbaay, hal libaax haddaa kuusoo diro 300 joogo, boqolaa kaasoo gaarayso. Baahida noocaas Ilaahay nama bado.
Wallaahi abaayo, baahida midna waa ku aragtaa, midna adaa arkaa layiri. Dadka Soomaalida baahida ayagaa arkeen.
Easy ma aha in WhatsAppkaas groupka ku jiray oo saas u heshiinayo inay sirtaa soo fakato. Wax easy ma aha. Wax lagu dagaalay, wixii lagu heshiiyaa lagu dagaalsan yahay.
Horta kulligood waa isduubanayaan. Nin walba nin aaminaa ma leh, laakiin marka la isdagaalaa sirta lasoo qarxinaa.
Markaan heshiin Markaan dagaalno waxay isku qabsanan oo soo qarxinaa waaye.
Fiiri, qurxee.
Haa, saas waaye.
Quruxdii gabadha wadata abaa waxay usoo dhacday xilligii baaltoogan waagaasaa la isku duubi jiray.
Haddii la rabo xataa idinka aada fahmi karina.
Hadda maxaa la iska duubayaa? Qofka intaa soo duubta meel soo dhigta adaa caanka dhigaysid.
Haddii la rabo jamaade Maya.
Maya, labadii xaqdarro isku dirta xaqa isku dir.
Jamaade.
Bye.
Maya, xataa in views la helo
Labadii xaqdarro ku heshiisa xaqa isku dira soo lama dhihin. Markii hore waxay ku heshiiyeen baadil.
Fiiri, in views la helaa xataa beenbeen hadalka loo duubaa, xataa in laga sii sheeko hadalka xataa real ma aha hadduu doono, ma fahamta?
Aniga qofkii igu saqajaan waxaan dhahaa soo shido, soo shido. Micnaheedu waxaa adile qaylinaysa. Haddaan rabo waa ku ignore garayna, haddaan rabnaa kaa soo aarsanaa, simple as that. Markaan kaa soo aarsanayna xisaabta waxaa kusoo dirsanayna adi kaa views badnaanaya because waa xanaaqsanaya at that time, ma fahan? Soomaalidu waxaa waaye dadkii hoosta wax ka falaqeeyaan aa waaye dad miskiin
Jamaada bogo haddaa oynaysid maaragtay. Jamaada haddaad oynaysid keligaa qolku oy. Haddaad qof tiraahdo la murugooto, tiraa murugtaas haysto, dhibkaas haysto, recording level ku agyaal. Qof baha aamina, keligaa oy waa.
Ani saaxiibaan la soo koraan qabaa ku dheh oo wadankan kula barbaaray iyo kuwo ila dhashay oo saaxiibe ah. Saaxiib Soomaali maba qababo. Naag Soomaali saaxiib daan noqdo sir maba ula sheek. Horta labaan naag Soomaali u sheekay, inta kale waa iskala sheekaysan karaa. Meesha focuskeyga yahay aan u socdo iyo ani nin iqabo at that time iqabo, naag maba uga sheekeynaya because wax ka gala labadaas ma jirto. Hadday i weydiiso halka
Iyo caruurtayda dhe gurigeyga.
Ha, caruurteeda, because ilmaha way ka ag maqlee, mataqaanaa, sometimes maaragtay, yani issuega ilmahaaga hoos muu gelaysid, laakiin mogtahay almuhiim ilmaha wayba kaa ag maqlee, mogta oo naagtaaniti wax kale kaa tari karta male. Hooyo sharaf badana ilmaheedana korsato, laakiin waxaa adduunka ugu daran ninka haddaa ammaantidne dabaday u feedahe, haddaa caysidne banaanka geynay caydis. Marka waxa maxaa ku geeybo aduu ku qabaa meesha focuskaaga taaga ishaa kaaga dhaceysaba ama way kaa masiiri naag.
Maanta cajalad iga qoslisa.
Marka naag saaxiib ma
Maanta cajalad iga qoslisiisa arke Hodan Online iyo ninkeeda waxay weydiinay waxay tiri haa, waxay tiri ka waran UK, markaasuu gabdhihii deenta qaadanayo ku socday.
Naarta walaal gabadha Haye. Mid ma haye.
Wax iiga qosol badnaa ma jiro, kaligee isla yaab.
May soo qarxisa? Qarxis may ka ahayd ayada?
Maxaa iga rabtaan idoo dhees qol saarana meel ku arkaya? Markaasaa ku dhaha Hodane miyaad waalat? Maxaa kuu geeyey meelaha yaa?
Wallaahi meeshaan adaaba yaabayaba.
Maya.
Wax qarsoon male.
Codka ninkeeda ayada maa soo qarxinay? Ayada maa sii daysay?
Maya, ninkeedaa la socday. Marka wuxuu ka sheekeynaya America dadka jooga markay wax gadanayaan, wuxuu yidhi kaarkay hore ka saaraan, wax lacaga kama murmaan. Laakiin UK dadka jooga hal diracaa la qaadanaya, deen 3 bil kadibaa lagu soo laabanaya, uu yidhi.
Dhulka ku taagay dhulka.
Laakiin anaa rabayaa i dhex geeya er ninkan maanta jawaab siiye. America dadka jooga 100,000 ah ugu yar ah kaararkooda ku jiro oo deyn ah oo ay wataan, gacanta ku wataan. Aniga ilmaha aan dhala aabbahood deganaa halkaas.
Sax.
100,000 wallaahi oo waxay haystaan overdraft ah. Marka ninka overdraft $100,000 ugu jiro baankiisa, ma 1,000 shilin oo dahab ku gaday ama dirac ku gadaa micno ugu fadhiyo?
No.
UK deen lagama qaato. Haddaa qaadanaysidna waa midaad ku saxiixto.
Kun ma dhaafaysid.
Haa, ma jirto.
1,000 pound
Waxaad haysano waa wax Qofka uu soo shaqeeyey, soo dhididay wa oona xataa ciyaar ciyaar uga bixaynin.
Oo bangiyadaas ma kacayaan miya marka America? Bangiyada intaa qof kasta 100,000 iska haysto ma kacayaan miya?
Abaay, waxaa waaye hadba sida adiga aa u shaqaysid waay.
100,000 waa mil, waa soo shaqeynaya.
Waxaa laga yaabaa inaad lacag badan baanka ku ridateed oo shaqo xoog la aa haysid, ma fahamta?
Haddii fiiri.
Justice waa nagu tufta maanta North America waxa waaye mataqaan baabuurta 70 kunana waa la wataa.
Fiiri abaa, haddaa 100,000 oo deyn lagu ogolyahay, ani marka kun kun dollar
Anaa indhahayga saara, ani hadda ma dhahayo qofan ku arkay.
Payment bay aa la dhahaa Justice waa North America oo dhan waaye marka anaga reer Canada iyo reer North
Haa, waa kaas. Bravo.
Fiiri.
America waa nagu tufta maanta.
Gabdhaha Canada Fiiri, gabdhaha Canada baabuurta ay wataan ma wadana annaga, runta la isku sheega.
Ma jirto.
Maya.
Intaan ka wadana.
70,000 80 kun waay.
Waxaasna bangiga u ogol ya.
Haa.
Warmaya, sheeko kalaa jirto jamaada, sheeko kalena waa jirta. Waxaa lagu dhahay dukaanka weyn oo Dubai ku yaalo laga soo adeegto maaragta.
Waxaas Ma riba waa riba.
Weligaa Africa nin ma ka shaqeysan. Wuxuu ku leeyahay ani North America
Wallaahi ribo waaye.
Suga suga, dukaanka weyn oo
maxaa ka
Waaye.
Dubai laga soo adeegto waxaan ku sheegaya.
Lacagaa taalo.
Waxaa la yidhi dukaankaas markaa gasho, afka ugu soo horeeyo dharka xoogaa xaraxaraashka ayaa la reer Yurubka galaan, reer America markay tagaan gudaha la geliyaa dharka oo ugu qurxan oo qaaligay soo qaataan. Waxaa ku xiga qayb ka sokaysa oo qayb ka sokaysa oo reer UK
Yes, waa la gelinaa.
Naciima kushkush aad dirac ka jeclaaday aa kuu sheegay.
laakiin Yurubkan kale qaybta xaraashkaa la geeyaa.
Beentaa maaha, car aan kaa diido.
Adiga Naciima kushkushaan dirac ka jeclaaday. Waxaan dhahay, walaalay macaani, diracaan qurux badanaa walaalay, Yurubtaa ma laga helay abaayo, ma iisoo dad walaalay, cadis ma la gedi karo ii tiri. Saana u fiirshay. I was thinking like waxay iyada gadanaysa ma gadan kartid miyaa how?
Yes.
Wax waa baratay, waa shaqaystaa.
Justice $45,000, $45 ba hour ku shaqeynaa.
Sukay adi waxaa la yidhaha diracaanaa la dhahay waa la dhoofinaya, magaalo kale u socdaa mogta, kan cusub ee iyada soo gadatan way soo dhiibaysaa.
Adiga hadda fiiri.
Haaska aamusan.
Iyaga ribay cunaan horta, ribay cunaan dadkaas. Ribadana ilaahaaba ogoleynba oo xaaraan waa. Qofka ribo cuna isagoo Ilaahay maaragta ka hor yimiday la mid tahay.
Waa waxay la neefsan la'yihiin ayaga dhan.
Haa, yacni dhibaato xunaa haysata, laakiin real markii loo hadlo bangiyadooda overdraftiga ka buuxo. Annaga overdraftigeena kubbaan xataa ma gaarayo, ma kaste $1,000 xataa ma dhamo.
Kun laba kun ma dhaafaysid badan.
Haa, marka dadkaas
Tusay saas maaha, laakiin abarinay macaanay saas maaha.
Anaa Canada jooga, wax overdrive la yidhaah oo 100,000 ma jirtee. Waxaa la qaataa qofka creditkiisa hadduu fiican yahay, credit card ma qarat.
Nin adoo Maraykan joogaa game dheelaysaa.
Ee ani credit cardkan sheegoyaa
Waa laga daba tegey.
Kuma ogola.
abaa.
Sirti waa la soo helay.
Maya, afartan iyo shan saacadii 45
Overdrive
Sirtiyaa la soo helay, sirti.
shaqeynaa by Justice.
Ani haddaana arki lahayn fiiri, ani haddaana arki lahayn
Sirti waa la soo helay oo Raajaa sirti.
forty five dollar dollar qaadanaa per hour, taas waay aan u qaadana baabuurta 70,000 kuna.
waxaan dhihi lahaa. Maya, anaaba kuu sheegoya, haddaana aniga aqoonin ama dad ii joogin ama aana arki lahayn, waxaan ku dhihi lahaa beenaa la sheegaya.
Maqal maqlaa. Aawe. Codki.
Xasana idinla hadlaya, Xasan, Xasan aamusa dhahay codad daaran.
Codka fiiriya, mii maqlaysiini? Codki waa la soo helay Maryam Raajaa, sirti waa la soo qarxiyey, waa kana hadda la soo qarxiyey.
Waa fuula.
Codka la shida.
Waa 2024.
Fiiri.
Micno ma keento cod, micno ma keento codkan aad shidaysaan ee gabadha Malyuun Raaja ah. Waa 2024 bisha afraad wey. Dadku waa tol, waa caadi, waa la isku dhici karaa. Xataa muuqaalay duubaysa ayadoo dhahaysa nin adoo Maraykan joogaa game dheelaysaa. Wax ayada wax wey ka caraysaneed bay ahayd, waana isku dumar. Marka aragtideeda shakhsigaa weeye, wax dhibaata ah oo hadda macno gaar ah ku dhex jirayna ma jiro.
Su'aal ma ku weydiiya?
Qof aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Su'aal baan qabaa.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, maya, aan dhamaysto.
Maya, Waa dhamaysanaya.
Muxsin, aan ka baxo. No, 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 Hadalkaan dhamaysto, hadalkaan dhamaysto, Muxsin.
Su'aal baa maya, waa iloobaya oday, waa yeel bana, waa iloobaya.
Meel ku qoro, meel ku qoro, meel ku qoro walaal, meel ku qoro. Muxsin, meel ku qoro.
Oday bana inaa iloobaan ka baqaya.
Meel ku qoro, brother, mudkii.
iPad baan soo qaadanaya.
Meel horta xilligaas bay ahayd 2024 bisha afraad bay ahayd. Dadkuna waa caadi, waa isdagaalaan. Muxsin oo adna kooshinbilaa ka dhaansata, waxa waa iska caadi wey, waa la iscaaya, wax dhibaataa kuma jiro. Taa oo kale lamid. Marka garyaqaanna hebel hebel ma xiri karaa? War qofna qofnana ceybkiisa iyo jacaylkiisa kuma noolaado. Haddaa cid jeceshahay ama aad nacayb tahay, cidna cid nacayb wax uguma qaato. Maraykanka waa dhul Ilaahay weeye, gaalaana xukunto. Qofkay xiraan baa xira. Halkan JJ baa ka daga oo nin Maraykan ku nool oo Majeerteen ah. Wuxuu yidhi qofka hadday ay 3 bil ka badan ma haysato. Garyaqaan waxaa la xiray bishii May 30-keedaa la xiray. Hadda Julaay 29-keeda weeye caawa. Hadda aniga 29-ka Julaay bay iita. 3 bilood ma dhama, 2 bilood wey. 2 months unbuu xiran yahay. ICE buuna u xiran yahay, sharcigana haysta.
Dadka derbiga kasoo boodo qaybo ka mid oo Soomaaliya waa la xiray. Wax macno ah oo gaara heblaayaa xirta iyo heblaayaa dacweyso iyo cid faraha ka haysaana jirin. Sharcigaabuu waxa weeye xirtay. Hadduu soo baxana waa falilaahi alxamdu, haddii dalkiisii lagu celiyana waa falilaahi alxamdu. Axmed Safwaan iyo Axmed Yar codad kala daarayna da laba nin oo aragti ay leeyihiin ka sheekaysanaya oo isduubay wey. Waa aniga iyo qof aada la yidhaahdo iswacnay oo wax ka wada sheekaysanay, taasoo kale wey. Macno gaara kuma dhex duugana. Hadda ka waran haddaa idhaahdo hebel waxa weeye guri baan u dhisaynaa, bal aan lacag.
Warka muhiimkiis waa idin siiyey aniga, laakiin
Ninkaa nin wax difaacaya waay, ma qabiil u difaacoyaa marka in ma adeeradiis?
Ninkan wuxuu ku gooyaa Warkii la dhahayay gariiqaan waxaa xiray gabdhihii.
May may.
Gabadhaas mar hore isdagaaleen waayo, gabadhaas wax dagaal hadda ma aha.
Xasan ani already marka hore baa fahmay.
Codkaa wax
Maya Xasanow, waxausan u dhihin gabadha waxay ka sheekeynaya AC na sheekadeeda hadda waaye, maahana mar hore AC sooma bixin, haddaan maqalnaa.
Hala gabadha mar hore isku dhaceen uu ku yiri odaga waa intaa daaya.
Maya Asagoo difaacu ka wadaa, laakiin AC gabadha ka sheekeynaysaa 700 la qaataa, sheekadan hadda ma tahay AC mise ma ah? Codku wuxuu nooga dhigaa wax hore Xirsi, laakiin Xirsi waxbuu difaacaya maahane. Codka ay ka sheekaysanayaan oo AC 700 ay qaadataa, waa dacweyna, waa yeela ay leedahay. AC waa sheeko hadda socoto oo dadka xidhqa qabanayso.
Waa run oo codkan waa cod cusub waa because
Maalintii laga sheekeynaya gabadhaasay u gubata, ani indheygaan ku arkay. Yani way
Trump January uu yimid moogtaa kursiga. Trump January uu kursiga soo fariistay.
Laakiin gabadha looyar lacagtiisa, gabadha looyar lacagti loogu qaban lahaa sawtay u aruurinaysa maahano iyada.
Kadib aana sharciyadan bilowdeen.
Lacagta la aruurinaa waa lacagta la dhacayba, lacagta lagu dhahayba, codka codkaaba la keeno lagu leeyahayba lacagaan aruurinaynaa, saasa ku aruurinaa, akoonada yeela inta waa lacagta la aruurinaa, waa lacagta lagu cunayba asaga.
Ani waxaas dhan wax ma iga gelo. Odayga dhahay warka waa iloobaya, waa duq baan ayaa qosolka ka dhameeyey. Hani meelaan ku qosli karaa raadsada.
Waa beentiis, Muxsinaa la yidhaha, duq maaha, waa dhalinyaro. Warku rabaa inuu ka qaso, ka dhex galo, xoog ku galo.
Haa, mani rag waa, laakiin wallah haa warka waa iloobaya, intuu rabuu sheegi lahaa ma. Anyway, waxaan idiin sheegayaa, dhegeysta, nin aan 7 milyan ku dhuftay xaasidnimo muu qabileen milyuuntaasita inay xaasidnimo u qabto muu malaynaya ninkaas in adeerkeed eh ee aan kala jiifano annaga danteena ka badan. Macsalaam, waan ka tegaa. Hayaa bar macaan, just waa ku salaamay idinka dhammaantiin, qurux sidoo kale.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Waa dhamaatay afka.
Mid lamid, habeen wanaagsan.
Afka hala gelin adigoon hub hayn, 64 ridi karin. Haa, afka hala gelin adigoon.
Heesta ay dishay, heesta ay dishay afka.
Haa, afka hala gelin adigoon hub hayn waa.
Xasanow, codkan kolley gabadha ayada isdifaaci doonto, ama cod hore ha ahaado ama cod dambe ha ahaado.
Waxay qofka
Ninka la yidhaahdo Donald Trump ee kursiga wuxuu fariistay January ma garan
Qofkan kor dhahayo waa ku jirtaa ma hadashid.
Ya.
Qofaa kor iisoo qoroy, waa soo saareen, ma hadashidaan dhahay.
Marka ninkan January oo kursiga fariistay, sharciyadan ISIS iyo mataqaana dadkan laqa qabanayan hadday soo baxeen. Maanta waxaa la istusaya xataa dhibaatada Trump oo geystay. Airportadii waa empty, wax baxa xataa lala ayaa, because dadkii safri lahaa oo dhan asaa dhibaateeyey, ma garat?
Xataa wadankuu dhibaato gaarsiiyey.
Aad uu mataqaan dhaqaalihii wadanka hoos ugu dhacay. Airportadoodii iyo in kunkii diyaaradooda kici jiray, airportadii waa empty, ilaa immigrantgaa bixi jiro oo sii soco jira oo soo soco jiray.
Abaa waxaa la yaabanahay horta state walba different oo waxa waaye oo sharcigu leeyahay, ma fahanti?
Sax.
Stateka oo garyaqaan laga qabtay, booliis hadduu baabuurkaaga istaajiyo oo driver license-kaaga waxa oo fiiriyo, ICE makugu wici karo, xataa booliiska makugu wici karo. Kow, haddii booliisku qabto oo ama dambiyo kale aad gasho lagu jeebeeyo oo police stationka lagu geeyo, lagu xiro, booliiskaasi ICE ma u wici karo. Waa sharci oo gobolkaas u degsan waaye, ma fahanti? ICE hal waxay ku warta qofka hadduu derbi ka boodiyaan ku sheega aniga. State Ohio kusoo degtay lacala adoo derbi ka bood eh Ohio joogta, waa iska dhiibtay, lawyer qabsata, address iyo guri iyo meel lagugu soo hagaagaad samaysatay, haadi wasalaan, sharci sugaad tahay, soo ma ahaa dheh. Waa carartay, California aaday, haddana dhowr biloodaad joogta, haddana waa carartay, Minneapolisaa aaday. Taas waa dhici kartaa in ICE ku qabato adoo oo lawyerkaaga aaday ama adoo ballamo kale leh oo maxkamad leh. Waa dhici kartaa inay ayaantan waxay keeneen maxkamadda dadka leh inay maxkamadda banaankeeda ku sugaan, ayadoo lagu jaajuusin, ayadoo lagugu yeerin eegu maaragtay, sababtoo ah Markasta waxay fiirsan, waxaa 10 beri ah loogu talagalay. Hadda bersembi aniga inta haddaan aan derbi kabood oo magaaladan joogo, haddaan guuro, before aan guurin aan waxaan rabaa ISIS waa inaan la hadlo immigrationka oo dhan. Anigu waa guuroyaa, adresska aan u socdo waa adresskaas, telefoonkii waa telefoonkii, emailki waa emailki, waa kaas, ogaada. Kadib markaan xagga tago, isla markii waraaqdii way soo dhacee, waxay ku dhahayn waa ku ognahay meeshaas inaad joogtid, haddaad timid noo soo xaqiiji. Haddana ama email u diray ama wicitaanaa sameynaya, waxaa dhahay aniga hadda waa reer iyo waa joogaa, waana igala soo xiriiri kartid meeshaan. Laakiin Maraykan derbigaa kasoo boodi sagaal isteedaan aadaa, macquul ma aha taas.
Awal haddaa ku ogeed maxkamadda banaankeeda inay taagan tahay, kilib xalay waxaa fiirsanaya maxkamadda qof inta looga yeero maxkamadii oo socoto xoog ay kusoo furanayaan.
Anaa ku sheegaya, taas waxaa imaan taas adiga naftirkaaga tu ay kusoo raadsanayaan oo xataa maxkamadda ma kugu soo raadsanayaan. Waqtiga ay kusoo raadsanayaan dadkan kombyutara ugu jirtaa, kombyuutarkii waxay fiirinayaan meeshii hore aad kusoo degtay iyo adreeskii ay kaa soo raadinayaan. Waa usoo jawaabi weyne. Waxay sameynayaan haddana mar labaadee ee haddana maaragtay warqad kuusoo dirayaan ama email kuusoo qorayaan: war adiga xaggee joogtaa? Shibaa ka tag jaa, adiga waa guurtay, state kalaa joogtaa, adresska waa ka tagtay. Adreskaasay buuxinayaan, waraaqasaa ka dhigayaan. Marka haddii adreskaas kaa waa computerka waxay kuu gelinayaan qofkaas waa la'nahay, shalayna sharci daru kusoo galay, haddana ma kuwii xumaayaa ma kuwii fiicnaayaa, inaan kala saarno waayo, hala qabto meeshaa ku aragtiin. Taas waay warqadda jaa warqadda qoraalkii ay kugu qaban waaba sii samaysteen, sababtoo ah adigaa sharciga raacin, dastuurkii aada u hoggaansamin, marba meelaa iska aadeen, bilaa adreesaa tahay. Shalay waxay kaaga shakilaysanaayeen qolooyinka Soomaaliya oo xuxumaa inaad tahay.
Abaayo, midaas kaliix ma aha. Wiil waxaan ku iri aad loo soo dhigay ballan, maxkamad usoo dhigto, adareeskiisii iyo waxaan ku leeyahay magaalkiisi degan, maxkamadii oo usoo dhigtay ballan, maxkamadii oo socotoo la wada fadhiyo, inta soo galaan ay xoog ku wadanayaan garbaduub leef, iyadoo aan shalay fiirsanaynin oo fiidiyoyaal la waardiyin.
Shalay Taas waa jirtaa, Laakiin fiiri, fiiri xilliga maxkamadda uu leeyahay.
Xataa intay maxkamadda ka dhamaata may sugin, maxkamadii oo socotaa ninka garbaduub loo soo xiraa.
Adiga Hadda walaale, hal mar isug. Maxkamadda aniga timeka aan leeyahay, waqtiga aan leeyahay, judgeka aan la kulmaayo, appointmentiga maxkamadda sidee ku ogaadeen? Waxay ku ogaadeen adiga immigrationka xaaladahaagii iyo waraaqahaagii iyo ballamadaadii aad gogoysay. Yaa ayagana way ku daba socdeen, ballantaadii iyo waxaagii dhan ay soo ogaanayaan, kadib ay ku imaanayaan ayagoo ku hubin inaa meesha aad ballan leedahay ma ku imaanayaan. Marka
Yacni qof oo
Barihii hore waxaa lagu haystaa dhahayaa change address wiilkan.
Yacni qof oo adiga busy oo 24 hours ba waqtigiisa meel kale ku dhumiyo, micnaha waa wax wixii loo dirayba ma ogaba.
Oo duri lahaa anaa.
Marka ninkaan muxuu ballama goynaa? Ninkaan maxkamadii usoo dhacduba aaday.
Waa gooyaane. Hadda fiiri, wiil anig Jabutiyaan ee gurigeenu joogaa, ma fahamtay? Intay ISIS socotay oo dhanna waa nala joogay, xataa annaga naftirkeenna. Hadda ka hor ani markaa baasboorka qaadanaya, su-aal aan ku jirin sharciga aa lay weydiiyey, waan aada uga naxay su-aashaas sheegtay. Wadankana inaan is ilaaliyo oo dhufeys galo maalintaasa igu wacnayd, sababta su-aalaha kale dhan sida qur-aankii aan usoo xafiday. Wixii la iweydiiyo waa la iweydiiyo, ka jawaabay. Su-aasha u dambeysa wuxuu dhahay: weligaa qof in legal ah gurigaaga ma kula noolaa? Oo i dhahay. Soomaali waa iska garanaysaa, mayaan dhahay, bisshiboo iga dhahay. Laakiin su-aashaas aniga su-aal ani aan sugaay ma ahayn. Kadib wixii ka dambeeyay gurigeyga wixii imaanaya, wixii galaya, wixii ka baxaya inaan ilaaliyo. Wiilkan markaa anaga hayno waa isdiiwaangelina, waraaqiisa, lawyerka, waxaasoo dhan anaga waa ku qorana inuu nala joogo. Magaaladeena iskamuu dhiibin, wuxuu statekeena ma Seattle, Washington wuu iska dhiibay. Meeshuu joogay intuu imaaday wiiluu la seexanayay jaa asaga sharci uma soo dhicin, shaqana muweyn. Adi waa taqaanaa, dhaqaalaha xaggiisa waa iska soo buriyeen. Anagaa soo wadanay, waxaan dhahnay gurigaaniti gabar walaashay ka gurta oo Afrika ku noolaanayso, waa u xiran yahay, afar qol waa iskaga raaxays, kiraha dhiibi, sharcigaagana ku sug. Okay, siyaaraa looga soo diraa warqada oo looga soo diraa ballanta, ayadoo ISIS kir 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 cirkay maray, intay maray, intay wababa Mexican xaafid hebelay galeen leeyahay. Aan wadnay 3 saac inoo jirtaa, waa geynay, lawyerkiisaa u geynay, jimcaan kusoo tukanay. Lawyerka wuxuu dhahay: dadaal samee, ballanta ha goynin, maxkamadda timekeeda ilaali, wax lagu qaban karana ma lagu dhahay. ISIS hadday ku qabtaanna waa lagu soo deynaa, sababtoo waxaaga.